Puntland iyo Somaliland gobolkooda ayaa dhacay. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Firdhiye oo la doortay ee shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad u taageersan yihiin, waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabo, aad iyo aad ayaa lagu taageersan yahay.
Siciid Deni waxay ugu dhigan tahay dhimasho siyaasadeed oo aad iyo aad guuldarrada ugu weyneed intuu yacni siyaasi uu la kulmo ayay ugu dhigan tahay Siciid. Cirana waxay ugu dhigan tahay yacni aqoonsiga meelaha ay la wareegaya 30kii dhowrka sano oo meesha iska soo dhammaatay oo ku soo dhammaatay, ku soo gabagabowday waqooyiga bari Soomaaliya.
Marka lacagtaas dee haddii ay noqotay lacag fake ay noqotayna, waa iyada, waa mawduuc kale. Laakiin Somalilandna musharaxay wadatay, Puntlandna nin bay riixaysay, dowladda dhexna nin bay wadatay. Marka waxaa u malaysaa 90% dowladda dhexe intay meeshaas ay guul iyo faa'iiday ka gaartay, say u aragtay iyo sida dadkay u arkaan.
Somaliland iyo maamulka Puntland oo dowlad kasta oo soo baxda Soomaaliyeed inuu yacni oo majaxaabi ku sameeyo oo yacni uu isku dayo inuu yacni hor istaago, inuu guul daraysto, aad aad iyo aad, aad iyo aaday ugu fiican tahay. Yacni Somaliland inay guul daraysidina aadaan ugu mahad celinaynaa shacab, yacni xildhibaanada yacni waqooyiga bari. Waxaan dhihi lahaa aniga baashaas guul waxa uu soo yatay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba, guul inabaana caadi ahayn ugu soo yatay. Waxay ugu dhigan tahay Siciid Deni waxay ugu dhigan tahay yacni waa dhimasho siyaasadeed iyo Siciid Deni waxay ugu dhigan tahay dhimasho siyaasadeed oo aad iyo aad guuldarrada ugu weyneed intuu yacni siyaasi uu la kulmo ayay ugu dhigan tahay Siciid. Cirana waxay ugu dhigan tahay yacni aqoonsiga meelaha ay la wareegaya 30kii dhowrka sano oo meesha iska soo dhammaatay oo ku soo dhammaatay, ku soo gabagabowday waqooyiga bari Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa aniga labadooda dhimasho siyaasadeed u tahay, yacni Soomaalina waxay ugu dhigan tahay horumar iyo guul u soo hoyatay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxay u tahay guul iyo gobonimay u tahay inuu isku dayay shacab Soomaaliya intaas sano kala maqnaay iyo shacab Soomaaliyeed oo yacni inaad yacni oo yacni iraadadooda la hortaagnaay oo lagu murmi jiro, murunkan inay ka baxaan aaday yacni ugu yacni murunka labada shacab sidii Maaqir iyo Khaatumo ay ugu baxaan xagga murunka, yacni labadooda dalkooda lagu doodayna, waxaan u arkaa guul siyaasadeed kale iyagana soo hoyatay. Waxaan dhihi lahay Madaxweyne Firdhiye wuxuu sameeyey yacni oo yacni dowladnimada oo horaan labada sano uu soo hayeyne, waxa waye shacabka Soomaaliyeed yacni aad iyo aad ay uga bogeen inuu yahay madaxweyne isku wadi kara yacni shacabka SSC iyo shacabka Maakhir State, oo aan dhihi karna Cayn iyo Sool iyo Sanaag marka la isku daro. Waxaan dhihi lahay nin kale, madaxweyne ku-xigeenka Jibriil, asigana waa nin la yaqaano Somaliland, in badan xukunka soo qabtay oo Puntlandka soo qabtay oo haddana ku soo biiray yacni ururka dowladda yacni waqooyi bari. Waxaan dhihi lahay intooda waxay u tahay guul, yacni waxay u tahay guul darro, waqooyi barina waxay u tahay guul iyo shacabka Soomaaliyeed. Maxaan kusoo gabagabayn lahay dhalinyarada oo yacni oo xildhibaanada ah la siiyey, yacni gunnadii la siiyey loo ballan qaaday oo fake ku noqotay. Horta waxaan dhihi lahaa wax kasta oo baadil oo xaaraam oo lagu bixiyo waxaa yacni inay fake noqdaan waaba yani waa ku taageersanahay 100%. Oo maxaa jira dheh, xoolahaas qof nool dhiiggiisa aa gadanayso waxay u dhigantaa waa adigoo garaadkaada iyo aqligaada gadatay. Saasaan ugu bixi lahay barnaamijka siyaasadeed. Waxaan ugu soo gebagabayn lahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan leeyahay guulaysta reerka waqooyi bari. Waxaan leeyahay dhammaantiin maca isimada dhammaan, waxaan hala garab istaago insha Allah ilaa Hayland dhammaantooda ilaa meesha ugu dambaysa Cayg way guulaysan doonaa insha Allah.
Doorashadaas ka dhacday maamulkaas waqooyi bari, doorasho iska xamaasadeeda wadata ahayd, doorasho lagu tartamayey oo dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland.
Ay wateen musharaxiin ayay ahayd. Sida noo muuqatana waxaa ku cadcadaay hogaamiye Cabdiqaadir Ow Cali Fardhiye, asagayaana ku soo baxay. Sideeda bannaan boorta doorasho sideedaba xildhibaanada waa lacag, sideedaba waa qaadasho. Marka lacagtaas dee haddii ay noqotay lacag fake ay noqotayna waa iyada, waa mawduuc kale. Laakiin Somalilandna musharaxay wadatay, Puntlandna nin bay riixaysay, dowladda dhexna nin bay wadatay. Marka waxaa u malaysaa 90% dowladda dhexe intay meeshaas ay guul iyo faa'iiday ka gaartay say u aragtay iyo sida dadkay u arkaan. Marka waa doorasho macquul oo loo waxay la mid ahayd doorashada dhexe ee Soomaaliya markii ay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii iyo Xasan Sheekh Maxamuud doorashada 2022 camal ayay sidaasoo kale xamaasad u lahayd. Sida maamul goboleedyada kale way ka xamaasad badneed. Marka waxaan dhihi lahayn in laba liska dhaafaba doorashooyinkan qof iyo codka ah, in maamul goboleedyada ay doorasho ay qabsadaan si maalin cad lagu kala baxaba ummadda, macnaha dood iyo maxaa la yidhahdaa codaa la qalda iyo codaa inta ka baxa iyo musuq maasuqa si aan loo dhihinbo, doorashooyinka maamul goboleedyada waa si deg dega inay u qabsadaan. Sidaasaan dhihi lahaa haddii suurtagal ay tahay.
Waa ku mahadsan tahay Bidhaan TV. Waxaan leeyahay saa dadka wax ugu qabanaysiin waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leenahay Puntland iyo Somaliland gobolkooda ayaa dhacay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye oo la doortay ee shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad u taageersan yihiin, waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabo, aad iyo aad ayaa lagu taageersan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku taageersan tahay. Soomaaliya waxaan leeyahay cadowgeeda ha jabo. Waxaa ugu baaqayaa, waa garateen inay lacagta faag noqotay, aa u codaysteen madaxweynihiinna mustaqbalka oo nii wax kasta nii qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada waad meeshaa rabteen waa asiibteen aan leeyahay. Dadka faagga nii soo diray iyo dadka faagga oo dadka daacadda waa kala ogaateen. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada u shaqeeya dadkiinna iyo dalkiinna iyo Waqooyi Bari u shaqeeyaan leeyahay. Puntland iyo Somaliland waxaa u baaqayaa, Puntland waxaa ugu baaqayaa inay taageerto maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee ummadda Soomaaliyeed dhan ay ka wada dheragsan yihiin inuu maamul fiican yahay oo hadda dhismayo. Marka waxaan leeyahay Puntland ogolaada inay Waqooyi Bari ay nila noolaato ee maamul goboleed Soomaaliyeed ay noqoto. Somaliland waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka soo raaca oo ka mid noqda Waqooyi Bari hadda la asaasay oo madaxweyne Firdhiye ayay hoos imaan doontaa ilaa Hargeysa ilaa iyo Looya Cadde meelaha ugu dambeeya, ilaa waxaa u xil saaran maamul goboleedka hadda Waqooyi Bari xuduudka u dhow. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalidiidka ah inay soo raacaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Ma tahay macallin? Mana tahay ganacsade? Mana tahay dhakhtar? Mana tahay injineer? Mana tahay qof mas-uul ah oo u baahan xilli kasta iyo goor kasta in uu helo xirfadaha ka maqan? Haddii aad tihiin intaas kor aan ku soo xusay dhammaantiinba, waxaa maantaba inii hayo fursado kala gedisan aad ku baran kartaan muddo gaaban, adiga oo ka noqon doono xirfadle aad u sarreeya oo iska iloobi doono in aad tiraahid: "Kaalay, warqadahan ii qor, faylkan ayaa iga lumay, dukumenti ayaan iska dileedgareeyey, mana garanayo halka uu galay."
Taleex Professional College waxa uu inagu soo dhoweynayaa xarumihiisa ku kala yaala xaafadda Taleex iyo inta u dhexaysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha, gaar ahaan dhismaha Cadaani Tower 2, dabaqa lixaad. Wixii faahfaahina kala xiriira nambarada shaashadda ku qoran si aynii caawiyaan howlwadanada Taleex Professional College.